Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah Royal 24 studioga oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waxaa la soo gaaray xilligaanu hawada idiin soo marin lahayn barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ee alaaba oo igala qaybgeli jiray Sheekh Xaamid. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo jeedinaya Sheekh Xaamid Cabdilaahi Cali, waxaana idinla socodsiin doona aniga oo Cabdirasaaq Suule Cali. Balse intaanan barnaamijka aanan furin, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Axmed, fali tafadal, kusoo dhow barnaamijka.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu, Cabdirasaaq, jazaak Allah khayr.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Saa'ilkan wuxuu leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waan idin salaamayaa weriyaha iyo Sheekh Xaamud. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa inuu sheikhu inoo faahfaahiyu leeyahay sakada sakaatulfitriga iyay ku waajibtaa inuu bixiyo, haddii uu bixinayo gunno intee leeg ayuu bixinayaa oo markaasi shuruudda ay ku imaaneysaa, maxaase laga doonayaa shuruudda inuu ku bixiyo iyadaas insha Allah. Falitafadal Sheekh Axmed.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sakaatu lfitriga xikmad baa loo sharciyeeyey awalan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani rasuulihi inoogu sharciyeeyey. Xadiis saxiix ah oo sunanka qeyb ka mida ku soo arooray min xadiisi Cabdillahi bni Cabaas ayaa nebigu noogu tilmaamayaa xikmadda loo sharciyey sakaatu lfitr. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaa fahiya zakaat maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqat min asadaqaat. Nabigu wuxuu xadiiskaa ku tilmaamayaa xikmadda loo sharciyeeyey sakaatulfitriga. Laba arrimood ayuu nebigu noo tilmaamay. Mid waxa weeye inay daahirinayso qofka sooman laqwigii iyo rafaskii iyo hadalladii xumaa ee xilliga Ramadaanka ka dhacay ayay ka daahirinaysaa. Sidoo kaleeto xikmadda labaadee loo sharciyeeyey waxa weeye waa tucmatun lilmasaakiin, waxay cunto iyo quud u tahay dadka masaakiinta baa nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalinta ciidda kolkay muslimiintu ciidaysanayaan inay iyaguna xaajaadkoodii iyo baahida ciyaalkoodii dadka masaakiinta ahi ay dadka muslimiinta la ciidaan oo wax ku filan ay helaan. Isla xadiiska nabigeena waxa uu ku daray waktiga la gudanaya sakaatulfitriga: man addaaha qabla asalaa fa hiya zakaatun maqbuula. Qofka guta oo sakaatu fitrigii bixiya salaada intaan loo dareerin, fa hiya sakaatun maqbuula. Sakaatu fitrigii uu bixiyey waxay noqotay sako maqbuul ah oo waktigeedii lagu bixiyayo Alla aqbalayo. Qofkiisa kadib dhaca salaada ka damba u bixiyaa, sadaqo sadaqaadka uu bixiya la miday noqonaysa, fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Sakaatu fitriga waxay ku waajib tahay qof kasta oo muslim ah mukallafun biha, oo sakaatu fitriga lagu takliifiyey oo awooddeedii iyo xadkii laga rabay haysta. Macnaha inay qof kasta oo muslimiinta ka mid ah, ama ha noqdo qof xor ah, ama ha noqdo qof addoon ah, ama ha noqdo qof haween ah, ama ha noqdo qof lab ah, ama ha noqdo qof yar ama qof weyn, dhammaan dadkaasi waa laga rabaa.
Waxaana u daliil ah xadiis saxiix oo Cabdullahi bni Cumar uu warinayo, muttafaqun caleyhi ah. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaata alfitri, nebigu sakaatulfitrigii buu farad yeelay buu yidhi, isaga oo saacan min tamrin aw saacan min shaciir, isagoo suus timir ah ama suus shaciir ah, cala alcabdi waalxori, waxaana lagu farad yeelay addoonka iyo kan xorta ah, walunthaa cala alunthaa ama cala aldakari walunthaa, qofka labka ah iyo qofka dhadiga ah, wa cala alsagiiri waalkabiir, kan yar iyo kan weyn oo min almuslimiina. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa, oo xadiiska horeeto oo qabla salaa uu sii macnaynaya qofka intuu salaada aadin inuu bixiyaa nabigu amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka bixinayaa maxaa u shardi ah? Intaa kolkuu haysto hebel sakaatu fidrigii waajib bay ku noqotay, hadduusan intaa haysanna waajib kuma ah. Waxaa la doonayaa qofka sakaatu fidrigu ay waajib ku tahay waxa weeye waa qofka haysta habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wax ku filan isaga iyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Wixii ka dheeraad ah hadduu haysto sakadii fidrigu way ku waajibaysaa. Qof dheeraad wax ka dheeraada haysta habeenka ciidda iyo maalinta ciidda, isagu wuxuu cuni lahaa ama dadku mas-uulka uu ka yahay ee uu biilo waxay cuni lahaayeen wax ka dheeraada qofka sakaatu fidrigii waajib bay ku noqonaysaa. Waxaana xadidaya xadka xadidaya xadiiska Sahl ibnu Xandala ee Abu Daa'uud ku soo arooray ee saxiix ah, ee nabigu yidhi man cindahu, nabigu yidhi man sa'ala wa cindahu maa yugniih, qofka dadka wax weydiista isagoo haysta wax deeqaya oo agtiisu ay yaallaan wax ku filan, fa inamaa yastakthiru min annaar, waxa uun uu badsaday oo kororsaday naar. Kolkaasi saxaabadu waxay faqaaluu yaa rasuula Allah, wama alghinaa alatii laa tanbagii macahu almas'ala? Maxay tahay rasuulka alow qaninimada qofka haddii uu haysto inuu wax weydiista aysan u habbooneyn? Kolkaasa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yidhi an yakuuna lahu shibacu yowmin wa leyla, inuu haysto wax dhargiya maalin iyo habeen. Qofka hadduu haysto uma banaano dadka inuu wax weydiiyo. Kaana waa xadka qofka intaa qofka haystaa iyo ilmihiisa wax ku filan, isagana ku filan habeenka ciidda iyo maalin subax maalinta ciidda, wixii ka dheeraadka sakaat fidriga waajib bay ku noqonaysaa. Yaa bixinaya, yaase laga bixinaya? Waa su-aashii labaad ahayd. Waxaa bixinaya mas-uulka qoyska, zawjkaa bixinaya, wuxuuna ka bixinaya xaaskiisa iyo awlaadiisa iyo addoommadiisu ka bixinaya. Walidaalika ayaa Bayhaqi waxaa ku soo arooray Cabdullahi bni Cumar athar ka sugan, kaana Cabdullahi bni Cumar yu'addii sakaata alfitri can kuli mamluukin lahu fii ardihi wa gayri ardih, wa can kuli insaanin kaana yacuuluhu can sagiirin aw kabiirin, xataa wuxuu ka bixin jiray raqaa'iqa imra'atihi ama raqiiqa imra'atihi, haweentiisa addoommaday leedahay xataa raqiiqdeedu ka bixin jiray. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka bixin jiray addoommada uu leeyahay ee la joogo dhulka uu joogo ama kuwa uu leeyahay laakiin dhulka ka maqan. Qof kasta, insaan kastana waa ka bixin jiray, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo isagu markaa uu masruufi jiray, xataa xaaskiisa addoommadeedu ka bixin jiray Cabdullahi bni Cumar. Gabagabo, maxaa la bixinayaa? Saac baa la bixinaya oo cunto ah, sida xadiiskii Cabdullahi bni Cumar aan kusoo marnay iyo xadiiska Abi Saciid Alkhudriy ee saxiix kusoo aroor, nabigu ayuu ka warinayaa, waana xadiis muttafaqun caleyhi. Wuxuu yihi kunaa, Abu Saciid baa xadiiska warinaya, kunaa nukhriju Sakaata alfitri, sakaat fitriga waxaan bixin jirnay, ayuu yidhi, calaa cahdi rasuul, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuu ka wadaa saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqitin aw saacan min sabiib. Quudkan waddankaad joogtid laga cunay quutul daruuriga ayaad masaakiinta saac siinaysaa. Xilliga aan soo tilmaanay ee salaada subax ka hor, ama riwaayadda ee ku soo aroortay Muslim, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, kaana Cabdullahi bni Cumar yucطi aladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Cabdullahi bni Cumar wuxuu u dhiibi jiray dadka sakada maalka sakaatu fitriga qaadi jiray ayuu u dhiibi jiray, waxayna u dhiibi jireen maalin ama 2 maalmood ka hor inta aan la afurin bay u dhiibi jireen. Inaad 2 maalmood ama maalin ka hor aad bixisid way ku banaantahay, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar ama sidii aan kusoo marnay xadiiska Cabdullahi bni Cabaas iyo xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee Abu Daa'uud iyo Bukhaari Muslim kusoo kala arooray, inta aan dadku salaada aadin. Labadaasaa ku wanaagsan, sunnada sharcigana waafaqsan, insha Allah. Nacam, Cabdisaaq.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xaamud. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, marka hore waan idin salaamay bahda barnaamijka. Marka xiga, waan ogahay buu yidhi, warqado badan iyo su-aalo badan ayaa soo gaaraya TV-ga, balse waxaan ka codsanayaa buu leeyahay qeybtan xiriirka ee warqaduhu kusoo dhacaan inay su-aashayda u gudbiyaan sheikha. Insha Allah waan u gudbinaynaa sheikha, waana tanaa hadday taala insha Allah. Wuxuu leeyahay saa-ilkani, shiikhu ha iiga waramo bisha Ramadaan 10-ka dambe ee la ictikaafo, ka waran haddii ay dhacdo inaan reerkeyga u tago, oo marka aan reerkeyga u tago ictikaafkeygii ma burayaa mase waa caadi oo way bannaan tahay? Falyatafadal insha Allah.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Sidaan tilmaamay, ictikaafku shuruud uu ku ansaxana waa leeyahay, waxyaalo buriyana waa leeyahay. Waxyaalaha buriya waxaa ka mida jimaaca. Qofka isagoo u qastaya xaaskiisa, xasuusan inuu xaaskiisa jamaaco isagoo muctakif ah, ictikaafkiisa waa buraya. Maxaa yeele Rabbi waxa uu yidhi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Xaasaskiina ha u galmoonnina idinkoo masaajida ku ictikaafaya. Waana ijmaac, ijmaac wey. Walidaalika Ibnu Mundir yidhaahdaa: wa ajmacuu calaa man jaamaca imra'atahu wa huwa muctakifun, isaga oo caamidan lidalika fi farjiha, annahu yafsudu ictikaafu. Waxay ahlucilmigu isku ijmaaceen buu yidhi, oo ijmaac ah, ninka xaaskiisa jamaaca isaga oo muctakif ah oo weliba arrinkaa u qastayo xaaskiisa meesha loogu talagalay in laga jamaaca uga tegay, waxaa la isku ijmaacsan yahay soonkiisa inuu burayo. Waxaa iyadana la mida soonka, cafwan, ictikaafkiisa inuu burayo. Waxaa la mida iyadana ictikaafka uu ku buraya hadduu ninku xaaskiisa taabto ama uu dhunkado isagoo shahwo ula jeeda, isaguna waa buraya. Waana ijmaaco, waa tii uu yidhi Ibnu Mundir: wa ajmacuu calaa ana almuctakifa mamnuucu min almubaashara. Waxaa ijmaaca inay mamnuuc ka tahay qofka muctakifka xaaskiisa inuu taataabto, waa mamnuuc, ama dhununkado. Walidalika Caaisha radia allahu canha, xadiiska qeyb sunanka kamida kusoo arooray, Sheekh Albani saxiix uu ka dhigayo, waxtay tiri: assunnatu cala almuctakifi, waxaa sunno ku ah qofka muctakifka anlaa yacuuda mariida, inuusan booqan qof mariid ah, walaa yashhada jinaasa, jinaasana inuusan raacin, walaa yamasa imra'atahu Walaa yubaashiruhaa, inuusan xaaskiisa taataaban oo weliba uusan yacna mubaashar la samaynin. Wa an laa yakhruja lilxaaja ama lixaaja ilaa lima laa budda minhu, inuusan markuu xaajada aadayana wax muhiim ah oo laabuddo ah inuu u baxo. Marka xataa xaaska qofka hadduu taabto ama dhunkado waa ka buraya. Hadday shahwa ka timaado oo taabashada iyo dhunkashada ay kaga timaado, qofkii markuu taabto xaaskiisu waa uu ka buraya. Maxaa yeeley siyaamku waa ku bura inzaalu lmani, xajkiina kadalika waa ka yacnaha jumaaca isagana loo diiday oo waa uu ku fasahaadaya. Amaa haddaan mani ka imaanin ee taabasho caadiya uu iska taabto xaaskiisu ninku, iyado waxba dhibaata. Waxaan u daliilay xadiiska Caaisha, kuntu waxaan ahaa urajilu mid nebiga u shanlayso ayaan ahaa, wa ana xaa'idun wa huwa muctakifun wa hiya fii xujratiha fayunaawiluhaa ra'sah. Nebiga ayaan u shanlayn jiray bay tiri, isagoo muctakif anoo xujradeedii qolkayga ku jira oo weliba xayd qaba, nebigu madaxiisu iisoo dhiibi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka taabashada caadiga iyadu waxba dhibaataa ma leh, tan shahwada wadata wey insha Allah. Intaana waa dheeraad insha Allah.
Waa tahay. Haddaan ayadii wax kaasii weydiiyo, markii qofku 10-ka maalmood ee ugu dambeeya oo ictikaafayo, waxyaabaha daruuriga ah oo masaajidka uga bixi karo maxaa kamid ah? Maxaa kamid ah oo yani markaas oo qofku xaaji ahaan oo u bixi karaa?
Waa su-aal muhiima runtii, Cabdirasaaq uu nagu tambihiyey, waana muhiim jiddan. Qofka muctakifka ah rukniga ictikaafka waxa weeye luzuumu lmasjidi walubthu fiih biniyati atacabudi lilahi caza wajal. Qofku inuu masaajidka ku nagaado oo uu daa'imo isagoo nagaanshaha Ilaahay inuu ku caabudayo ula jeeda, waana rukni weeye. Waxaa marka qofka loo baneeyey waxyaalo daruuri u ah inuu u baxo. Waxyaalaha daruuriga u baxaya waxaa ka mid ah inuu cunto iyo cabitaan doonto haddii uusan haysan qof u keenaya, idaa lam yakun lahu man ya'tiih, hadduusan haysan qof u keenaya inuu doonto cunto iyo cabitaan waa u bannaanta. Waxaa kaleeto u bannaan inuu haddii uu kor tagayo suuli uu u baahdo, iyadana inuu baxo waa u bannaanta. Waxaa kaloo u bannaan oo loo ogol yahay haddii uu ku ictikaafayo masaajid keliya shanta salaadood lagu tukado in jumcada lagu tukan, kolka uu jimcada aadayo inuu masaajidka jumcada lagu tukanayo inuu aadaana waa u bannaanta. Waxaa kaleeto u bannaan haddii uu isagoo muctakifoo masaajidka ku jira uu janaabo ku dhacdo oo uu qubays u baahdo ama weesadii ay ka jabto weesaqaad u baahdo, iyadana labadaa waa u bannaanta. Wixii ka soo haray ee mubaaxaad ah, mathalan in uu janaaso aado ama uu qof xanuunsan booqdo, ma bannaana. Allahumma hal mar ma ahane, kolkuu ictikaafka bilaabaya hadduu shardisada ma ahane, kolkaa waa aadi kara. Waxaana u daliila xadiiska Caaisha ay tiri: in kuntu la adkhulu lbeyta lixaaja, waxaana mid guriga u gasha dan iyo muraad, waalmariidu fiihi, isagoo qofkii xanuunsanaana guriga ku dhex jiro, famaa as'alu canhu ilaa wa ana maarun, ma aan weydiin jirin mariidka ilaa anigoo socda maahan, danta keliya aan u geliyay guriga un baan ku ekaabay leedahay. Saa darteed haddii qofku doonayo, mathalan qofkii geeri baa soo gashay, mathalan aabbihii ama hooyadii ama walaalkii qaraabadiisi baa geeriyootay, ma aadaya? Ha aado, ictikaafkiisana waa buraya. Maxaa yeelay shay waajibaa yimi, ictikaafkuna waa sunne. Marka ha aado janaasadii, ha raaco qaraabadiisii geeridu ku timi, yacni waxa weeye ha aado, ha ajiibo, ictikaafkiina ha iska daaya. Marka waxyaalaha mubaaxaadka ahi Waa inuu qofku shardisadaa marka uu ictikaafka gelayo in haddii hadhow arrintaasi ay ku timaado inuu bixi karo. Markaa wuxuu iltizaamay wixii uu shardisaday ee isagu markuu xiranayey intii uu ka soo baxay, kolka waxba dhibaato a male. Sida qofka xajka markuu ixraamanayo, haddii hadhow wax ku yimaadaan uu u shardisan karo meeshaa loo yacnaha xajkii ama waajibaadkii xajka isagoo ku guda jira uu kaga dhammaaday ama lagu xiray ama arrintiisu ay dhaafi weyday, inuu sii tatimo ama sii dhammaystiro axkaamtii xajka uu ku xalaaloobayo ay oo u shardisan karo marka uu ixraamka samaynayo, ayaa halkana marka uu xiranayo ama uu gelayo ictikaafka inuu shardisado ayaa u banaan, insha Allah.
Waa tahay Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr fara badan Allah ku siiyo barnaamijka sida quruxda badnahe aad ugu bayaanisay dadka, inaga laftarkeenuna aan uga faa'iidaysano meel walbo aan joogno, insha Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waan ku salaamayaa Sheekh Axmed, barnaamijka aad TV-ga inooga soo deeshiday axkaamta ku saabsanna insha Allah adiga iyo TV-ga waan ka hambalaynayaa. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa qadka telefoonka ayaa ku jira, bal qadka telefoonka aanu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, si toos ayaad barnaamijka ugu xiran tahay.
Aad baan idiin salaamaya. Magacaygu waa Mahad, waxaan idinka soo wacaya Imaaraadka Shaariqa.
Haye,
Magacaygu waa Mahad.
Kusoo dhowo Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriirkaa nala soo samaysay.
Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Life aa ka dhigteen intaa Ramadaanta. Su-aalahaygu waa saddex, inaan dedejiyana waan jecelahay inaanan waqtiga sheekh waqti badan ka qaadan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, Soomaalidu intooda badan waxaad ogtiin inay dhulka geliyaan lacagtooda, ay dhul ardi badan iibsadaan. Marka sekadii miyay ku waatay, maadaama iminka ka soo qaad $10,000, $20,000 buu dhul ku iibsaday, dhul bay kaga jirtaa bannaan oo aanu currency u baahnayn. Dhulka miyo sekadu ku waajibtay mise kumay waajibin? Talabaadee kale jirta, waxaa jirta imanka dalkii oo kale ama meelaha kale waxaa jira investments islaamiga. Marka investmentska waxa bangi baa ku siinaya investment oo kaba soo qaad inaad equipment, construction equipment aad ku iibsatay ama qalab dhismaa waxaynkaasa. Marka deyn weeyaan, ka soo qaad waxaad ku iibsatay cagaf cagaf, waa deyn cagaf cagafti adiguma lihid, mar kasta waa lacagtii dub baad u celinaysaa. Sekadii miyay ku waajibtay maadaama aad adiguba bahashi lahayn oo wixii ka soo baxaba bangigii baad toos ku celinaysaa, lacagtaad ku qaadatay waa deyn. Miyaa deyn lagu leeyahay sekadii mise laguma leh? Talabaadii kale, lacagta dollar ahaan imise ayay ku waajibtay sekada kale caadigii? Ugu dambayntii, haddii aan sekada fitriga bixiyo habeen ka hor maalinta ay gaadho subaxa ciidda, ma habeenka ka horeeya ama laba cisho ka horeeya, waktigee ugu habboon in la bixiyo iyadoo ciidda ka hor? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Ilaahay xasanaada iska siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, adiguna sidoo kale khayr fara badan Allah ku siiyo, waana kaaga mahad celinaynaa weliba sida quruxda badan leh aad inoola soo xiriirtay. Had iyo jeerna waxaanu halkaan u fadhinaa insha Allah daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walbo caalamka ay ka daawanayaan si toosa TV-gan inaanu ka haqabtirno su-aalaha ay doonayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmed, kusoo dhawow Mahad su-aalihiisa insha Allah.
Su-aalihiisa Mahad way badnaayeen.
Wuxuu yidhi tii ugu horreysay, dhul bannaan ee markaasi aan gatay oo qarash fara badan ee uga galay, isla mar ahaantaasna aan dabcan business meesha ugu jirin, bal ku jirta lacagteydii ay ku jirto, ayada sakadu ma ku waajibtaa oo inaan ka bixiyaa dhulkaasi saka ma ku waajibtaa? Taasi waxay ahayd midda ugu horeysa, bal ayada kusoo dhawow insha Allah.
Dhulka qofku hantida uu leeyahay bay ka mid tahay. Haddii uu ugu talagalay inuu dhulkaa guri ka dhigto oo isagu dego oo dhulkastaa u iibsaday, waxba zakaa lagama rabo. Haddiise uu tijaaro ugu talagalay, kolka uu dhulkaa iibiyo lacagta ka soo baxdaa hadday nisaabkii zakada la eg tahay, zaku ka bixinaya. Haddii intaa dhulka naftigiisa isagoon dhisan La kiraysto, kira uu geliyo oo kiradaasi ay lacag dhasho, lacagtaasi ka soo baxaysa sida adoo guri kiraystay adigu aada leedahay oo baayac mushtarad ugu talagashay oo kaloo la xukun noqonayayo, lacagta ka soo baxda kolkii ay xawl ka soo wareegto oo shuruudii shantaha laga helo, ee sanadna aada haysid, xawlla uu ka soo wareego, qofka lehna uu yahay qof muslim oo xoriyad ah, mulkigana taam uu yahay, gurigaa lacagta ka soo baxday ama dhulkaa lacagta ka soo baxday uu kiraystay, kolkaasi rubcul cushur buu ka bixinaya. Aan soo kooba masalada markaa. Haddii dhulka aad ugu talagashay guri ahaan aa u dhisatid adigu, uu ku xiran yahay dhulkii oo adiga aad ugu talagashay ka qoys ahaan inaad isticmaasho guri ka dhigatid, dhulkaa sake lagama rabo. Haddaadse tijaaro ugu talagashid ama aad kiraysatid oo lacag uu soo saaro, kolka aad gurigaa iibisid, haddaad ugu tala dhulka aad iibisid, lacagta ka soo baxdaa markay shuruuddii oofsato, qofka sakada laga rabo ee shantahan tilmaamay waad ka bixinaysaa. Haddii aad kiraysatid oo lacag ka qaadatid, lacagta aad aruurisid iyaduna aadan isticmaalin oo ay sanad ka soo wareegto oo shuruuddii zakada qofka bixinaya, iyadana waad ka bixinaysaa. Ama haddii kale ka bixin maysid, insha Allah. Su-aasha labaad kale.
Taasi waxay ahayd midii hore. Talabaad waxay ahayd investmentiga islaamiga, deynta oo investmentiga ah, laakiin oo sida islaamiga ah maxay diintu ka qabtaa ayadase? Haddii investment percent deyn inta soo qaadato ama aad dhismo gashato ama contract noocaas aad qaadato, saka miyay ku waajibaysaa oo sakada in laga bixiyaa ma loo baahan yahay?
Way dhaaftay dhowr jeerna waa maqlay, laakiin haddana inaan shaki baxo ayaa rabay. Hooyada naaska nuujinaysa markaasi waxa inay bixiso weji fidyo iyo sarbadaankana soo celiso. Ta labaadna, ilmaha maaragtay gabadh jaarkayga yaa igu tiri ilmaha yar taswiiraya waxaa ku geliya sidii model oo kale. Marka waxaan yidhi horta bal waan wareysanaya, sugina xaaraan amba xalaal tahay, anaa kugu soo warcelin doona.
Su-aashaas ma fahmin.
Marka maxay diintu ka qabtaa?
Su-aasha dambe oo aadna weydiinaysid waxaan jeclaan lahayn inaad noogu soo celiso si aan u fahno, isla markaasna aanu shiiqa kugu gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maxay tahay? Inoo faahfaahay.
Waxa weeji waa gabar jaarkayga taswiirahan waxay sameysaa ubadka dharka lagu loo geliyo lagu dukaanada dharka ku sharaxa ilmaha yar markay biblisteeg oo kale, sida xayeysiiska oo kale.
Haye.
Markaasi waxay tiri, maasha Allah, cunugaaga yar way qurux badan tahay, waxaan rabaa inaan taswiiro aan ka qaado. Marka waxaan idhi iigaa sug, waan kugu soo warcelin doonaa, waan soo wareysanay horta. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriirka aad nala soo samaysay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa labadaba inaan kaaga jawaabno. Waa tahay, qadka ayaa lagu jiraa, bal qadka kalena aan u beero hadduu Ilah yihahdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Ha walaal, waxaan rabaa inaan la hadlo wadaadka, raba inaan su-aal weydiiyo.
Kusoo dhowo walaal, si toos ayuu kuu maqlaya insha Allah.
Hay. Sheekh Xamid, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu walaal.
Sheekh Xamid, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo fikrada calaa qof imisay noqonaysa lacag ahaan markaan ku bixinayo?
Wuxuu leeyahay
Waaya sheekh, waa lagaga jawaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waanu kaaga jawaabeynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Xiriirkaad nala sameysa insha Allah. Thank you very much. Qadka labaad. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa insha Allah.
Waxaa la dhahaa Ayaan.
Haye.
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Haddii aad guri oo guriga uu weyn yahay, aada u weyn yahay, waa guri weyn iyo dukaaman waaye, adiga waa saddex oo cimaaro isku dhegan waaye, way jajabneed, lacagtii dukaamada laga qaadaa lagu dhisay, deynaa lasoo qaaday, waxaa lagu leeyahay fara badan. Marka haddii lacagtaas dhamaata masaka ka dhiibaa, ama haddii kale guryihii waa lagu jiraa, lacag badan oo soo gelinaa sanadkii lacag badanaa ka imaanaysa, laakiin deyntiyaa lagu gudooba xaaliyan.
Laakiin hadda maxaan ka qaban karaa oon ka samayn karaa? Ma sakaa layga rabaa inaan ka baxsho, mase awalan deyntaan dhamaynaa kadib aan sakada bilaaba?
Waxaan u fahmay guri ayaad waxaad ku dhisteen dabcan lacag, marka kire ayaad geliseen, lacagtii ayaa ka imaatay dabcan.
Lacagta Horta gurigu waa saddex cimaaro oo isku dhegan.
Haye.
Gurigii dukaamadii lacagaa laga qaaday 4 4 sano ah, waa la geliyey gurigu, wuu jajabnaa, waa la dhisay, lacag kaloo deenaa lasoo qaaday oo adiga taqriiban 50,000 camal deenaa la geliyey. Weli lacagta waxay dhamaanaysaa dadka ay ninkii lacagta laga soo qaaday, alaabta laga soo qaaday, waxay ka dhamaanaysaa 2018-ka. Okay, 2018-ka ka hor mana laga rabaa inaan dhiibno sakadii lacagta? Inaan lacag fooqal akhliyaa soo galaysa sanad sana, waxaa soo galaya soddon iyo dhowr kuna soo galaya. Marka ma laga yaabaa inaan marka aan ka bixino lacagtii oo sakada, mase haddii kale markay deentay ka dhamaato sarihii oo dhan ka dhamaadana siibaynaa sakada?
Lacagta aad ka soo qaadaysaan ee guriga ka soo baxaysa, isla markiiba gacantiina intaan xilligii sanadka la gaarin bay gacantiina ka baxaysaa, dadkii baad u celinaysaa, soo ma?
Haa, lacagti haa, guriga waa lagu dhisay, lacagaa lagu dhisay.
Ayib, markaad lacagtii ka soo qaadba gurigii in lacagtaas inay kale tahay, lacag baad ka qaadeen, lacagta waa lacag laydinku lahaa, gacantiina marka way ka wareegeysaa iyadoon weli lacagtii xilligeedii la gaarin. Saasaad u wadaa su-aasha marka?
Haa, yacni waxaan ka wada inta la gaaray sakada hadda mana laga rabaa, mase markay dhamaatay sakadana oo bilaabmay?
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rajeyneynaa inaan qeybaha dhexe kaaga jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo su-aashaada jawaabteeda, insha Allah. Thank you very much xiriirkaad nala soo samaysay. Sheekh Xaamud, intaanan qadadka teleefoonada kale aanan u gudbin, bal kusoo dhowow su-aashii hore oo maaragtay aan ku weydiinayay. Maha dabcan tii hore inaad uga jawaabtaan malaynaya, balse waxaa xigtay tii investmentiga islaamiga, deynta loo qaadanayo, ayada saka miyay ku waajibtaa?
Ninkaan isagaa deyn qaata, isagaa deyn bixiyey?
Isagaa deyn qaatay dabcan, sida uu hadalka u dhigay, haddii aanan khaldanayn. Marka investmentigaasi markii aad qaadato inta aad barnaamijkaas ku guda jirtid, ayada ma lagaa rabaa wax zake ah oo maaragtay ayuu leeyahay inaad ka bixisaa wixii markaas aad qaadatay?
Shidadaba shuruudda zakada qofku inuu fahmo waa daruuri jiddan. Shuruudda maalka haddaynu joogno ama lacagta waa shan shardi. Qofkaasi horta inuu qof muslima yahay zakada bixinaya, waa inuu yahay qof xor ah, waa inuu xoolahaasi isagu leeyahay oo gacantiisa ay ku jiraan oo mulki tam uu yahay, waa in xawl ka soo wareegaa koortuu xoolahaasi gacanta ku dhigay, sanad waa inuu ka soo wareegaa, waa in nisaabkiina uu gaaraa. Shayga daynta ah sideedaba haddii adigu aada leedahay xoolo oo qof gacantiisa ay ku jiraan, xoolaha aada haysatid iyo xoolahaasna aragtay sakada inaad ka bixisid, laba arrin mudood baad uga bixin kartaa maalka kaa maqan. Xoolaha kaa maqan ama ha noqdaan shay aada qof amaahisay, ama ha noqdaan shay aada iibisay, xoolihii iyo lacagtii shaygaa lagu iibiyo kaa maqan, ama ha noqdo guri aad kiraysatay oo adigu aa leedahay lacagtii ka soo baxaysay, ama lacag arish ah oo jinaayo ku dhacday, ama xoolo lagaa baabi'iyey lacagtoodii, kay doontaba ha noqotee, shayga kaa maqan ee deyntaa laba arrin midood wey, laba xaalaad ku bixin kartaa: maalkaad haysatid iyo deyntii inaa hal mar sanadkii ka wada bixisid adoo og waxa kaa maqan, waad heli kartaa. Waxaa kaloo ku bixin kartaa kolka deyntaasi soo xaadirto oo ay gacantaada soo gasho ayaad ka bixinaysaa. Labadaa habba way ku bannaantahay shayga deynka. Ahlucilmigu waxay ka doodaan deynta qofka lagu leeyahay hadduu yahay qof iska bixin kara iyo hadduu yahay qof aan iska bixin karin. Hadduu yahay qof iska bixin kara, waxaa ku bannaan labada xaaloo ku sheegaya hadda, oo inaad maalkaaga la sakaysid ama kolkaa deynta ay kuu timaado inaad ka sakaysid. Ama qofkaan isagu iska bixin karin, waxa weeye maadaama yacnaha wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, isaga waxa weeye maadaama qofkii xoolaha lahaa uusan xoog qofkii uga qaadi karin, isaga waxa yacnaha ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin sida raajixa saka lagama rabo xoolahaas.
Laakiin waa masale khilaafi ah taa. Marka waxaan leeyahay deynta, shayga deynta ahi aad qaadatay haddii gacantaada ku soo arooro adiga oo xawl uu ka soo wareego, lacagtaa mulki adigu aa leedahay wey, oo waxa adigu leedahay kusoo galay wey, oo wax adigu leedahay. Qofka yeeshaan sheegaya dabcan lays xaaraan kugu soo gelin, anigu ka hadlaya deynta sharcigaan ka hadlaya, qofka qardiga caadiga ah, qofka maalkaa iska leh ee adiga xaggaaga yacnaha deemiyey ayaa la rabaa inuu sakadii ka bixiyo, oo labada xaal oga bixi, inuu maalkiisa kala bixiyo ama in uu sugo goortaad u celisid oo kolkaas sakadii marka uu ka bixiyo, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Xamed. Hadduu yahay qofka dhiibay oo asagu deynta bixiyana oo markaas dadka ka sugayana, adigaa lagaa doonayaa inaad ka bixiso dabcan, saan umalaynaya. Su-aashiisii saddexaad waxay ahayd: habeen ka hor miyaan bixin karaa sakaatulfitriga?
Hawa banaanta. Sida saxda ah laba xaalo ayaa midna nabigay ka sugantay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, midna dhaqankii saxaabada wey. Mid nabigay ka sugan tahayo waa xadiiska Cabdillahi bni Cabaas: man adaaha qabla asalaa fa hiya sakaatun maqbuula. Kadalika xadiiska Cabdillahi bni Cumar ee qeybta baan ka soo qabanayo, amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Labadaasi waa sunnaday ku sugantah. Kadalika waxaa sugan isagana xadiiska Muslim kusoo arooray, Bukhaari kusoo arooray baan filaya, Muslim labada midkood buu ahaa, mid buu kusoo arooray, labada kuma soo, laakiin Muslim baan u badinayaa. Kaana Cabdullahi bni Cumar, Naafic oo weli ka warinaya, kaana Cabdullahi bni Cumar yucdiiha aladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yucduuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Maalin ama laba maalmood buu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu u dhiibi jiray dadkii sakada qaadi jiray. Marka waxayna u dhiibi jireen intaan la afurin maalin ama laba maalmood. Marka maalin ka hor way ku banaanta haddii aad siisid qofkii. Qof wakiishana waxaa daruuri ah in uu maalka lacagta loo diray raashin ku bixiyo, uuna tamliikiyo miskiinka qabla ciid, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Xamed. Su-aasha xigtay oo gabadhayna soo weydiiso waxay ahayd, insha Allah, markii bil Ramadaan lagu jiro, isla markaasna aad cunug naas siinaysid, quudinaysid, aadana awoodin fidyo inaad bixisahay, soo wax meesha ku jira maha oo ayada fidyo soo kuma soo ururin sayse tahay? Sidoo kale su-aashay raacsata waxay ahayd: gabar aanu darisnahay ayaa waxay iga codsatay, waa dadka artiska sameeya oo maaragtay designada sameeya dabcan ama maaragtay waxyaabaha xayeysiinta oo kale. Marka ubadaan anigu dhalay ayay iga codsatay picturekiisa inaan ku sameeyo. Ayada haddii aan u ogolaado, diinta Islaamka ahi maxay ka qabtaa in cunugeygii la artist gareeyo oo taswiirtiisii lagu sameeyo system design ah? Kusoo dhowo, Sheekh Axmed, insha Allah.
Su-aasha hore ee ku saabsan haweenta nuujinaysa ee bisha Ramadaan ilmaheedii nuujisay ee iska afurtay, ma fidyaa laga rabaa mise qado keliyaa laga rabaa mise cunto keliya laga rabaayo xataa qadaa lagama rabo? Saddexda qowlba waa sugan yihiin, waxaase raajix ah ayaan tilmaami doonaa. Haweenta xaamilada ah ee ilmaha jiniinka u baqaysa iyo haweenta nuujinaysa ee radiica ilmaha nuujinaysa, xaalaadkooda marka laga hadlay labada haween afar xaalaad loo qeybiyaa. Haweenta nuujinaysa hadday ilmaha ay nuujinayso naasku inuusan ka gurin ay u baqdo, wabitaali ay saa ku afurto, iyo hadday nafteeda u baqdo oo dacfi iyo nuujin hadday nuujiso inay ka baqdo iyaduba inaysan ku dhibaatooto, ahlu cilmigu waa kala farqiyaan oo laba qowl baa ku jira. Qole waxay leeyihiin hadday nafteeda u baqdo qado kaliya laga rabaa oo ruqsay haysataa inay nuujiso, sida xadiis saxiix ahaa ee nabiga ka sugan: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici alsawma. Nuujintaasi inay nuujiso waa loo baneeyey, laakiin Maadaamay nafteeda u baqday, qado keliya laga rabaa. Haddiise ay ilmaha u baqdo oo ilmahay nuujinaysa u baqdo inuu naas ka gurana, qadana waa laga rabaa. Maalin kastoy cunugaa nuujisay ama intay afurnayd aan iraadee, waxaa laga rabaa mud inay bixiso. Waana sida aathaarta ka sugan. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yihi, waxaa la weydiiyey Cabdillahi bni Cumar can alxaamili idaa khaafat calaa waladiha, iyo hadday nafteeda u baqdo. Kolkaasuu yihi way iska afuraysaa, waxna waa quudinaysaa. Wahaakada Cabdillahi bni Cabaas oo kale isagana aathaar noocaasoo salafkii baa sugan. Sida anigu marka aan rajaxayo waxay tahay haweenta xaamilada ee ilmaheeda u baqda iyo tan nuujinaysa cunugee nuujinaysa naasku inuu ka guro u baqda, way soo qadaynayaan siyaamkii, fidyana way ku darayaan maadaamay ilmahooda u baqeen. Ama hadday tan xaamilada nafteeda u baqdo, tan nuujinaysana nafteeda u baqdo, qado keliya laga rabaa, maadaamay aathaarta salafka sugan tahay, saxiixna ay tahay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin qado keliya laga rabaa, laakiin waxaan anigu rajaxayaa qowlka salafka fidyadaha lagu daro ay leeyihiin, insha Allah.
Midda artiska ka waran, sawirka lagu?
Taa sawirka ma banaana. Sawirka siisoo daruuriyaad buu ku banaanya. Sawirku qofku jawaas inuu samaysanayo oo ama in uu arrin jinaa'i ah oo macnaha sawirkiisa loo samaynayo, ama inuu isticmaalayo xaj iyo cumro iyo inuu ku qaato, laakiin inuu sawir ka baayac mashtaro, wabitaali sawir wuxuu ku sameeyena uu xoolo ka doono, ee nahyigii caamka ahaa buu soo gelayaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam tasaawiirta uu diiday. Marka ilmaha aada dhashay ee Ilaahay ku siiyey na dembi ha usoo jiidin adigu daruura hadda aad ilmahaaga u sawirtid oo aad ilmahaaga sawir u gelisa, xataa adiga naftigaagu inaad ilmahaaga sawir la doonatid adoon wax dana iyo muraad xaaja sharciga ku banay adoo u samaynaynin, haddii Ilaahay ku ron yahay kuma banaana. Keyrka inay wax ku kasbadaan sawirkaana iyadana waaba min baabi ol shayga haddii asalkiisa la diidayo, wixii wasaa-ishana maqaasida xukunkeeda ay qaataan. Waa markaan masalada ku dhiso culummada sawirka oo dhan caam ka dhigayso, ama ha noqdo sawirka mid photography ah, ama ha noqdo sawirkaasu mid gacanta lagu sawiro, ama ha noqdo sawirkaasu mid yacnaha la qorqoro, ahlucilmiga rajaxaya inuu xaaraam yahay markaan masalada ku dhiso wey. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa, kuma banaana, iska daa walaal, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su-aalaha axkaamta Ramadaanka aan ugu talagalnay, ayadoo isla mar ahaantaas barnaamijkaas aad si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga oo ka leeyahay galbeedka magaalada London. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Sheekh Axmed, qofkani wuxuu leeyahay lacag ahaan imise ayaa lagu bixi karaa fidrada? Sidoo kale fidrada lacag ma lagu dhiibi karaa ayada laftirkeeda? Bal insha Allah falyatafadal.
Sakaatulfitriga sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa in cunto lagu bixiyaa si maqsadkii masaakiintuna u soo baxo oo sharciga loo sharciyey sakaatu fitrigana uga muuqdo. Dadka masaakiinta maalinta ciidan ay u dhargaan oo dadka ula yacnaha dad waxhaysta ay u noqdaan. In cunto lagu bixiyo ayaa asal ah. Welidaabaa xadiiskii Abi Saciid ee saxiix ku soo aroray uu yihi: "Kunaa nukhriju sakaata alfitri saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqdin aw saacan min zabiib." Saasuu leeyahay. Marka in cunto lagu bixiyo wey, saasaana muuqanaysaa xikmadii loo sharciyeeyey. Ila nabig wuxuu yihi xadiiska Cabdillahi bn Cabaas: "Farada rasuulu llahi sakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allaqwi warafathi wa tucmatan lilmasaakiin." Haddii miskiin walba xoogaa yar jeebka loo geliyo oo wixii lacag lagu guto, waxay noqonaysaa inay xikmadii loo sharciyeeyey aysan muuqanaynin. Dadka marka in cunto la siiya ayaa fiican. Dabcan masaladu waa masale khilaaf ka taagan yahay oo sida jamhuurta waa in cunto lagu bixiya, Laakiin bacd ala'ima iyo qaar ka mid salaf sida Xasan oo kaleeto iyo Xasan Basri iyo Abu Xaniifa iyo waxay leeyihiin lacag waa lagu bixin karaa. Waxaana fiican xataa qowlka in lagu xambaaro xaalat daruura. Haddii mathalan masaakiintii ay cunto wada haystaan, laakiin kowsaar la-aan iyo hilib iyo ay u baahdaan waxay ku iidaantaan, cuntadii la siiyana ay cunto qalada u badan tahay, xaajadooduna markaa ay ku tacalluqdo wax ay dufan ah, inay markaa ku iibsadaan, lacag lagu siiyo, lacagtii ay ku iibsadaan waxyaala koosaar iyo hilib ah, way bannaan tahay. Bacdu aimana way banaynayaan, Sheikh Islam Ibn Taymiyana waa rajaxaya halkaa. Waa laakiin xaalatu daruura, waa mar daruuradaas ay taagan tahay. Ama asalka waa in cunto lagu bixiya. Adigu lacag baad diraysaa dadkiina halka kan jooga, dadkaad u wakiilanaysaan laba shardi baa laga rabaa: inay cunto ku iibiyaan iyo inay tamliikiyaan masaakiintii iyo dadkii lahaa ee la siin lahaa qabla salaa, inay masaakiintii gacanta u geliyaan. Waxaa kaloo iyaduna bannaan hadduu miskiinku qof wakiisho oo yidhahdo mathalan hebel sakaadkaagii, sakaad fitrigii baan ku siinaya, uu ku yidhaahdo hebel iigu dhiib, maskiinkii uu ku yidhaahdo, oo adigii sakaadka bixinaya hebel u dhiibta, markaa sakadaadii ma kaa baxday oo miskiinkii qofkuu wakiishay adiga ma kaaga wareegtay? Haa, waa kaaga wareegtay. Maxaa yeelay tasarufaadka wakiilka ku bannaan bay ka mid tahay sakaatu fidriga, oo sida adoo tamliikiyey miskiinkii qaadan lahaa ayay la mid tahay. Marka qofka miskiinka ah walowba yuusan ciidda ka damow ha qaatee, kol hadduu wakiilkiisii gacanta loo geliyey isagoo miskiinku wakiishay, sakadii way kaa dhacday markaadi, khalaas wey insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Su-aashan ayaana soo weydiisay waxay ku tacalluqsan tahay barnaamij contract ah. Dabcan sidaan u fahmay, saddex cimaaradood ayaan lahayn oo aada inooga jajaban, lacag ayaan contract kusoo qaadanay adigu over 50,000 ah, dhismihii ayaana loo sameeyey ayay leedahay. Isla mar ahaantaasna lacagtii waanu yaryareynaa oo contractiga ayaa ah si yaryar, waxayna ku eg tahay ilaa iyo 2018-ka. Inta barnaamijkaas aan ku guda jirno, ayada cimaaradahaas iyo lacagtaas iyo barnaamijkaasi contractiga ku saabsan wax saka ah miyaa ku waajibtay oo la doonayo in laga bixiyo ayay leedahay ayaan. War kusoo dhawo insha Allah.
Ha, lacagtaasi hadday gacantiina soo gasho, ama ujro ku hela ama oo lacagta gurigu dhala ha noqdo, ama guriga wixii u taabica oo meesha mathalan sakaatu curuud oo kaleeto, haddii wax meesha lagu iibinayo ha noqoto, haddii meeshaasi meel ganacsi ay tahay oo ama sakaatul curuud ha noqoto ama ujraha ku timaado, haddii xoolahaasi shuruuddii laga helo, maalkaa uu gacantiina ku jiro xawl sanad in ah hadduu gacantiina ku jiro, lacagta ujrada ay ku jirto gacantiina sanad ay ka soo wareegto, nisaabkiina ay gaartay, shuruuddii saddexda kalena laga helay, islaamkii iyo xoriyaddii iyo tamliigii laga helay, zaka ku waajibayso. Amaa haddii kolkii lacagtii gacantiina ay soo gashay iyadoon weli xawl ka soo wareegin, lacagtii aad isticmaasheen ama qof uu yacnaha aada cunteen ama deyn aad isaga bixiseen, kolkaa gacantiina wax yar ay ku hareen ama ay ka wada baxday, saka laydinkama rabo. Markaa waxaa lagaa rabaa lacagtaas markay gacantaada ku jirto waa inuu sanad ka soo wareegaa waqti aad qabatay, sanad ka soo wareegaa, lacagtaasi waa lagu ogolayaa. Marka meelaha aysan ku banaanayn masalada, hal masalaan ku daraya oo aan halka dhaaqan lahayn, meelaha aysan ku banaanayn xawlkaan idin sheegaya. Saddex, culamada qaarkoodna afar bay ka dhigaan. Afar shay kolkaad gacanta ku dhigtay sakadooda way waajibaysaa iyaga, xawl uma baahna. Waa goorma? Haddii waxa dhulka ka soo baxa ee miraha ah, kolkaa aad yacnaha aad ka jirtid beertii ama aad yacnaha ay kuu soo baxdo, ayay sakadii ku waajibaysaa. Sanad inay hayso lagagama baahna. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi wey. Sidoo kaleeto ribixa, qofku ganacsi buu ku jiraa, ra'sulmaalkiisii ribixa uu dhalo iyo ra'sumaalka hal mar buu ka wada bixinaya zakad. Mathalan $10,000 buu haystaa, ra'sumaalkiis $10,000 wey. Wuxuu helay ribix u helay $5,000. Ma tobanku ka bixinayaa Mise ribixuu ka bixi, mise labada ka bixin? Labada waa ka bixinaya. Ribixa looma shardiyo inuu sanad ka soo wareego, maxaa yeele taabic asalku u yahay, ra'sumaalku taabic u yahay. Ribixa, lacagta ribixaad ku heshay iyo lacagta ra'sulmaalka ah, 10,000 iyo 15,000, labadaba zakaad ka wada bixinaysa. Waa meelaha aan loo shardin inuu xawl ka soo wareego, ribixa looma shardiyo. Waxaa la mid ah neefka yacnaha riman, haddii uu dhalo isagii iyo ilmaha uu dhalay labadaba zaka laga bixinaya. Walidaalika nebigu dadku u diri jiray inay sakada soo aruuriyaan, nebigu ma weydiin jirin neefka yarka iyo neefka weyn goormuu dhashay, kulli zakada waa laga wada qaadaya. Waxay culamada qaarkood ku daraan rakaa'isda oo iyadana laga bixinayo khumuska. Rakaa'ista shayga yacnaha muxuu aha rakaa'ista iyadana waa ay raaciyaan culammadu. Afartaa shay yacnaha uma baahana xawl, wixii ka soo haray xawl bay u baahan yihiin. Marka gabadha tan su-aasheeda waxay ku tacalluqdaa maalka haddaad haysaan oo aad ka heshaan shaqooyinka aad karaysateen ama yacnaha waxa weye tijaaradu ay ka socoto, haddii maalka gacantiina uu galo waa inuu xawl ka soo wareega. Hadduu ka hor ka baxo, walowba aad heshide, waxba zaka haddii lagaagama baahna, gacantaadaba kuma jiro marka.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaana waxaan ku weydiinayaa su-aal aan u malaynayo inay ugu dambeyn doonto su-aalaha. Su-aashani saa-ilkani wuxuu leeyahay: waan idin salaamay marka hore bahda barnaamijka, marka xigana waxaan doonayaa sheikhu inuu iga haqabtiro leeyahay su-aashan jawaabteeda. Yay yihiin dadka sakaatulmaalka la siin karo iyo dadka aan la siin karin, maxay kala yihiin? Arrintaas ii bayaana uu ku leeyahay Sheekh Xamed, insha Allah. Falyatafadal.
Sakaatulmaal waxaa la siin karaa sideed sinfi oo mustaxiqiin ah. Ilaahay baana fii suurat Tawba ku tilmaamay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil, ilaa aakhiri aaya. Sideeddaas sinfi baa la siin karaa. Iyaan la siin karin? Shan qof lama siin kara sakada sakaatulmaalka. Qof gaala sakaatulmaal lama siin karo, allahuma inuu sinfiga mu'alafatu quluub, qof in lagu soo islaamiya, halkaa waa masalo kale, halkaa waa masalo kale wey. Laakiin qof sakaatulmaal qof gaala gacanta in loo siiyo ma banaana. Waxaana u daliila xadiiskii Mucaadi mutafaqun caleyga ee nabigu yiri, qeybta dambe aan kasoo qabanaya xadiiska maxalushaahidka: facalimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan fi amwaalihim tu'khadu min agniyaa'ihim faturaddu fi fuqaraa'ihim. Min agniyaa'ihim yaa loo celinaya, faturaddu fi fuqaraa'ihim, damiirkaas muslimiintii buu ku socdaa, dadka muslimiinta baa marka la siinaya. Walidalika Ibnu Qudaama yihahdaa, Ibnu Qudaama ayaa waxa uu yidhahdaa ahli cilmiga isagoo ka hadlaya: wa ajmacuu, waxay ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin buu yihi oo ku ijmacsan yihiin calaa ana adimiya laa yuctaa min azaka, qofka dhimiga ahi inaan sakada waxba laga siinaynin, gaalka dhimiga ah. Waa kow. Labo, waxaan sakaadka la siin karin mamluuka ama raqiiqa, qofka addoonkiisa ama mamluuga ama raqiiqa laleeyahay lama siin karo. Maxaa yeelay addoonka iyo maalkiisa maaligiisa iskale, isagana sakada lama siin karo. Waxaana u daliila xadiiskii saxiixka ee kusoo arooray ee xadiiska Cabdillahi bni Cumar ee nabigu yihi: man baaca cabdan lahu maal famaaluhu lilbaa'ici ilaa an yashtaritahu almubtaacu. Ninka iibiyey addoon xoolo leh, xoolaha waxa iskale addoonku leeyahay qofkii iibiyey oo maaliga ah ee allahuma inuu shardisado qofkii iibsanaya ma ahan. Walidaalika ayuu yidhaahdaa Muqniga kusoo naqliyaa Ibnu Qudaama uu yidhaahdaa saasoo kaleeta: wa ajmacuu calaa ana sakaata almaali laa tucطaa likaafirin walaa limamluuk. Yacnaha waxay ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin inaan la siin karin zakada maalka qof gaala iyo addoon.
Waxaa saddexoo la siin karin qofka haniga ah. Oo qofka saddexaad lama siin karo qof hani ah, maxaa yeele xooluu haystaa. Nabiguna waatuu yihi xadiiska saxiixa Cabdillahi bni Camrin ee sunan qeyb ka mid a ku soo arooray: laa taxilu sadaqatu liqaniyin walaa lidii miratin sawi. Kadalika xadiiskii Cubaydillaahi ibni Cadiy ibn Alkhiyaar uu yihi ana rajulayni akhbaraa anahuma ataya nabiya yas'alaanihi min asadaqa. Waxay u sheegeen Cubaydillaahi laba nin inay nebiga u tageen oo sadaqa weydiisteen. Kolkaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qallaba fiihimaa basara, nebigu kor iyo hoos intuu u egay, markaasuu fara'aahumaa jaldeyn, inay xoog leeyihiin buu arkay nebigu labadii nin. Kolkaasuu yidhi: in shi'tumaa actaytukumaa, haddaad doontaan waa idin siinayaa buu yidhi. Walaa xadda fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasib. Wax nasiiba kuma laha zakada qof yacnaha xoog leh iyo qof qaniya. Saddex baad haystaas. Qofka afraad waxa weeye qofka sakadaadu, qofka nafaqadaadu ay waajib ku tahay. Aabbaha ma siin kartid, wiilkaaga ma siin kartid, xaaskaagana ma siin kartid. Waana ijmaac. Ibnu Mundir wuxuu wa ajmacuu calaa ana zakata laa yajuusu dafcuha ila alwaalidayni walwaladi fi xaal alatii yujbaru addaaficu ilayhim cala anafaqati calayhim. Yacnaha uma banaana in sakada la siiyo labada waalid iyo ilmaha xilli qofka sakada la siinaya ay waajib ku tahay inuu waalidkii ama awlaadiisii inay yanaha waxa yanaha uu isagu nafaqadiisa ay waajib ku tahay. Waxaa la mid ah xaaska, ninku ma banaan. Wa ajmacu calaa ana arajula, ninka inaysan u banaanayn an yuctii zawjatahu min azakaa liana nafaqataha calayh wa hiya ganiyat biqinaa. Marka ninkan uma banaan xaaskiisa inuu siiyo. Hal mar baa dadkaa la soo sheega la siin karaa, hadday tahay aabbaha ama awlaadda. Waa goorma? Waa dadkaasi haddii dayn loo haysto. Maxaa yeele nafaqadaadaa ku waajibaaday. Waxaa marka hore lagugu diiday ayadoo nafaqadaadu waajib ku tahay inaad booskii nafaqada aad sakadaada ku bixisaa la diidan yahay oo faa'iidaysatay adigu. Laakiin haddii aabbaha dayn loo haysto, masalan gaari buu aabbaha qaatay dayna, gaarigii baa gubtay, 5,000 baana loo haystaa. Aabbaha dayntiisa inaad bixisa adiga waajib kuma, laakiin nafaqadiisa waajib bay kugu tahay. Kolkaa daynta waad kaga bixin kartaa. Wiilkaagii oo dayn loo haysto oo gaari islaameed qaatay, saasoo kaleeto daynta waad kaga bixin kartaa, lakiin masaariiftiisa aday waajib kugu tahay. Marka waxaad u siistay liajli dayn laa liajli faqri, umaada siinin. Ugu dambeyn qofka shanaad zakada la siin kara waxa weeye waa nabiga qaraabadiisa, waa reer Bani Haashim iyo Bani Mutalib weeye. Labadaa qolana lama siin karo. Xadiis baana ku soo aroortay, waktiga lidiiq waqti baanan u soo aroorin karin. Marka shantaa qof uma banaano saka in la siiyo. Kow, gaalka lama siin karo. Labo, waxaan la siin karin addoonka. Saddex, waxaa la siin karin qofka haniga ah. Afar, waxaa la siin karin dadka nafaqadaada waajibka ay kugu tahay, sida waalidka, awlaadaada, zawjadaada. Shanna nabiga qaraabadiisi Banu Haashim iyo Banu Cabdimutalib wey, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamed, kheyr fara badan Allah kaa siiyo barnaamijka sida quruxda badan la aad inoogu bayaamisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkiina la soo xiriiray sida tooska ah qadka u soo galay iyo kuwii weliba text messageka inoo soo diray. Insha Allah xiriirkaadna la sameyseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Kuwii isku dayay inay qadadka telefoonka nagala soo xiriiraan isla mar ahaantaasna aan qadka u suuro gelin, ayagana waan uga mahad celinaynaa sida ay noola soo xiriireen. Barnaamijka waxaa dhanka kaamarada iyo farsamada gacan weyn naga siinaya Naasir Sare, oo isaga la-aantiis barnaamijkan quruxda badan oosan hawada idin soo mareen. Waxaa soo jeedinayay Sheekh Xamid Cabdulaahi Cali oo dhankayga bidix fadhiya, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kidi. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.